Labadan rakacadood oo sunnada ah, addoon mutugto oo murugaysan ama kurbaysan ama muraad leh, ilaa markuu salaadaa ka baxo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadkiisuu farta ka saaraa. Ku darsoo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxay leedahay Umuna Caaisha, haddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu arrin dhibo, baadara ila salaa, salaaduu carari jiray. Salaada uu carari jiray maha salaada waajibka, waajibka waa lagaa rabaa, laakiin tan waa sunno. Macnihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaama rabo, sunno waaye, tadawuc waaye, waa dheeraad waaye. Marka labadan salaadood ama labadan rakacadood caadi maaha. Haddaad muraad leedahay, biidni Illaahi albaari, Ilaahay wuu ku siinayaa. Ilaahay khasaa'intiisa mala way buuxaan, annaga keliya ayaa waxaa waaye Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo diyaariyey inaan Rabbigiina weydiisano. Awalan soo weyse qaado, weyse qaad tamaam ah weyse qaado, kadibna saligaaga macnihii fidso ama meel nadiif haddaa joogto, meeshaas nadiifka ah istaag oo halkaas waxa weeyaan maaragtay salaadaada ku og, oo takbiirta koowaad Allahu akbar markaad dhahdo, suuratulfaatixaad ka bilaabaysaa. Waxaana akhrinaysaa suuratulkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun haddaad taqaanid, haddii kale intaad qur-aanka taqaanid ayaa akhrinaysaa rakcada koowaad. Kadibna marka rakcada labaad la gaaro, waa soo istaagaysaa sidaasoo kale iyadana maaragtay markaad aad soo istaagtid, faatixada dhammaysid, inta aad taqaanid ayaad akhrinaysaa. Kadib markaad dhammayso ayaad Ilaahay gacmaha u taaganaysaa. Ilaahu Rabbi raxmaano, waan xanuunsanahay, Ilaahow guur baan rabaa, Ilaahow shaqaan rabaa, Ilaahow kadaa rabaa, Ilaahow kadaa rabaa. Ilahay wuu ku siinaa subxaana wa tacaala. Caadi maahan Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa marka uu baryaayo, baryada Ilaahay durbadii wuu ka aqbalayaa jala wacala. Haddaba waxaan ku dhihi lahaa, ku dadaal baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, taasaan lagu khasaarin, taasaana guul iyo liibaan adduunyaba lagu gaaraa.